Kusoo dhawow muuqaalkan. Marka laga hadlayo wakhtiga, sida caadiga qof walba wuxuu haystaa 24 saac, laakiin tan ugu muhiimsan waxaa waaye laba shay. Shayga koowaad wuxuu yahay baraaruga, ilaa iyo heer intaa ku baraarugsan tahay qiimaha uu wakhtiga leeyahay. Sidoo kaleetana shayga labaad waxaa waaye nidaamka, ilaa iyo heer intuu kuu nidaamsan yahay wakhtigaada ama uu kuu kala qorshaysan yahay. Haddii aan ku bilaawno oo aan u imaano qodobka koowaad, haddii aadan ku baraarugsanayn qiimaha wakhtiga ama aadan wax badan ka ogeyn, xaqiiqatan waxaa sahlanaan doonto inuu wakhtiga si degdega kugu dhaafo ama aa u malaysid inuu wakhtigu aad u ordayo. Waxaa laga yaabaa sanadda 2025-ka markay bilaabanaysay inay shalay kuula ekeed, laakiin maanta aad joogtid dhammaadka sanadka 2025-ka. Marka waxaa isweydiinaysaa, muxuu wakhtigu sidaan dhan ugu cararayaa? Xaqiiqatan wakhtiga waa sidiisii, waana 24 saac, laakiin haddii aad ku baraarugsanaan lahayd qiimaha wakhtiga, xaqiiqatan waa fahmi lahayd wakhtiga qiimaha uu leeyahay. Iyo sidoo kaleete haddii uu ku nidaamsanaan lahaa, haddii uu wakhtigaada qorshaysan yahay oo aa ogtahay daqiiqad walba meesha ku bixinayso, xaqiiqatan waxaa fududaan doonto inaad wakhtiga si fiican uga faa'iidaysatid. Sidoo kaleetana aadan u fahmin wakhtiga inuu yar yahay, bal aa fahanto wakhtiga inuu yahay 24 saac, waxna aysan ka dhinayn, waxna aysan ku darsanayn. So sida caadiga ah, labadaas shay waa labada ugu muhiimsan: kow, inaad ku baraarugsan tahay qiimaha wakhtiga, iyo labo, inaad wakhtigaada nidaamsatay. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaa wuxuun ka faa'iiday. Like saar. Haddii aad dhanka TikTok naga daawanaysid, YouTube-ka profile-ka saaran, please subscribe soo dheh. Mahadsanid.